Guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland oo shir jaraa'id maanta ku qabtay xafiiska ay ku leeyihiin gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa ay cambaareeyeen tartan ciyaareed wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland u qabatay qaar ka mid ah haweenka magaalada Hargeysa. Guddiga ayaa waxa ay ku tilmaameen foolxumo iyo arrin aan waafaqsanayn diinta suban ee Islaamka.
Waxaan baraarujinayaa ummadda, haddii ay wax ka khaldamaan in lagu baraarujiya waa shay muhiima, waa waajib. Ummad waxaynu nahay diin iyo dhaqan leh, akhlaaqadda wanaagsanna ku dadaasha. Waxaa inagu cusub ee diinta aan waafaqsanayn, akhlaaqadda wanaagsan aan waafaqsanayna, inaynu waxa weeyaan ka taxadirnaa waa muhiim, inaynu isku baraarujinaa waa muhiim. Wixii khalad inaga dhacanaynu ka noqonaynu ka toobadkeennana waa laynaga rabaa. Arrinta maalin dhoweyd ka dhacday magaaladeenna ee hablaha orodka lagu tartansiinayay arrin fiican mayna, arrin khaldan bay ahayd. Ilaahay aynuga toobadkeenno. Hablahu guriga way ku asturan yihiin, xijaabku Ilaahay amray, asturnaantaa la amray, toosnaantaa la rabaa. In la barantasiiye hablahoo laamida la eriyo arrin khaladoo inaga dhacday bay. Ilaahay nuu toobadkeenno.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe saar. Mahadsanideen. Waa Arda TV.